Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray buundada Ceelgaal, taa oo ku burburtay daadad ku soo rogmay, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan ay ku bilaabeen dib u dayactir si markaasi ay u maraan gaadiidka u kala goosha gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kuwa oo inta badan ku xayiran toddobaadyadii aynu soo dhaafnay qeybo ka mid ah buundada Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Xildhibaan Aadan Faarax Cabdi Kaladire oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne.
Hay-adaha ku sugan gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, ganacsatada, kambaniyada ka shaqeeya magaalada, NGO-yada, dadka jaaliyadda ah dhammaan iyo dowladda dhexeba, buundadan ma la dhihi karo maadaama ay ku taal Hiiraan, laakiin buunda reer Hiiraan u qaas ma ahan. Buundadan waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan, waayo gaariga Hargeysa ka yimaado oo u socda Muqdisho waa inuu maraa buundadan, meel kaleu mari kara ma laha. Kan Muqdisho ka yimaado u socda Gaalgacyane waa inuu maraa buundadan, meel kaleu maraayo ma jirto. Saas daraaddeed waxaa la rabaa gaadiidleyda, aniga kala saari maayo Hiiraan iyo muxuu ahaay iyo Bari iyo muxuu ahay Nugaal dhihi maayo, gaadiidleyda marinka u ah muxuu ahay buundadan inay ayagana iswarsadaan oo ay buundadaas gacan ka geystaan. Sidaad og tihiin, buundadan hadda dhismaheeda uu socdaa muddo 4 maalmood ah. Qarashka ku baxaaya qarash yar ma ahan, waayo buundada dhowr meelay ka go'day, halkaas waa ka go'day oo sida injineerka uu noo sheegay muxuu ahay ilaa iyo 30 mitiray hoos u go'day, xaggana sidoo kale waa go'day.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa ugu baaqay ganacsatada deegaanada Hirshabelle inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Ceelgaal, maadaama buundada ay halbowlo u tahay isu socodka gaadiidka ka kala yimaada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo in 3 habeen ay in ka badan ay jiifaan, shaqooyin xoogan ay ka socdaan, laakiin waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana difaacyo ku jiro oo shubka wax ka qaadaya dadkii shacabka ahaa ee degnaa halkan deegaankan. Waxaa dareemaynaa ganacsatada iyo shirkadaha inay ka maqan yihiin doorkoodii inay halkan yimaadaan ee ka qayb qaadaan, maadaama waddadan ay tahay waddadii ummadda reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed ee xiriirinaysay, waddo muhiim ay tahay, buundo muhiim ay tahay. Buundadan dhowr maalmood way go'an tahay. Gaadiidkan aa ujeedaan dhowr maalmood oo meesha yaalla wuxuu u socdaa waa shidaal. Shirkado magaalada jooga ay u socdaa, shirkadihan lama hayo, kama qayb qaadanayaan inay dhulkooda dhisaan. Dal horumarsan, dad horumarsan haddaad aragta, waxaa horumariya dadkooda iyo shirkadahooda. Waxaan ugu baaqaa waxaa waa shirkadaha inay ka qayb qaataan inay dalkooda ay dhisaan, dalkooda ay dhisaan, ayna ka qayb qaataan horumarka ka socda dalkan. Sidoo kale doorka ganacsatada ayagana waxaan kaga codsanaynaa si qiimo iyo sharaf leh inay halkan indhahooda waxa ka socda halkan ay arkaan. Habeen iyo maalin waxaa u taaga dad si volunteer ah lacag la'aan ku shaqaynaya halkan, shubka wax ka jibanaya. Baabuurtaasa ujeedaan hadda dhaqaaqaya waxay wadaa dhagax iyo jaay shamiito, waa lacag la'aan. Dad ayaa ku tabaruca halkan inay dhisaan, dad ayaa gacantooda ka geystay inay ka qayb qaataan. Maadaama bil barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, qof kastoo muslim ah ama ganacsato ah waxay haystaan oo Ilaah usoo dhiibay inay kaga qayb qaataan.
Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, bartamaha Mey, magaalada Beledweyne.